Laayiriinta ka soo jeeda gobolka Nugaal oo maanta qayb ka ahaa ciyaartii Burco ay ku badisay 3-0-ka, walow ay awood sheegasho ahayd oo aysan ahayn koobkii ka socday Somaliland, koob baryo lagu kala qaaday. Burco oo muddo koobka ka maqnaydna iyagana waa dul istaagayna. Hirshabeel oo loo magacaabay ninkii ahaa taliye Masdile oo ka mid ahaa saraakiishii Badbaado Qaran, oo halkan isagana aan hambalyo wadareeyo ee qallaasaha ka socda maalmahanba halkaas iyo Hirshabeelna iyadana qodobkayga ugu dambeeya weeye. Loofta baallaa igaga daata leegtu muuqaalka meel dheer bay geysaa. Boosaaso xalay waxaa ka dhacday dhacdo foolxun baa ka dhacday. Waa la wada ogaa shacabka Soomaaliyeed ama shacabka Boosaaso ku nool, waa la ogaa xalay dhacdadii foosha xumeed ee meesha ka dhacday. Saaka waxaa lasoo dambeysiiyey in beelaha degan Puntland beel ka mid ah ee magaceeda la yidhaahda Dashiishe inay xalay ay dhalinyaro ka mid ah ay checkpointiyaal dhigteen magaalada, walow saaka aroortina ay banneeyeen baa laleeyahay. Haddaad maqasho qabiil baa gadooday oo ka gadooday cadaalad darro, ilaa la xalliyo dhibkooda meesha ay qabsadaan ma bannayn jirin. Xalay waxaa meesha qabsaday waxay ahayd Garwaa Islaan, nimankii khawaarijtii bay ahaayeen, Al-Shabaab bay ahaayeen. Shacabka xaloo dhan waxaa dhibaateynaya magaalada Boosaaso oo gacan gohaynteeda la wareegayna Al-Shabaab bay ahaayeen. Inay Shabaab ahaayeen waxaa ku caddeena ex control inta aan la gaarin Xalwo Kismaayo agteeda, Hubaal meesha la dhaho, ciidanka dowladda BMBF waa lagaga soo adkaaday. Markii aan Facebooka ka shaacinay in meeshii Boosaaso ay la qabsadayna, dharbaaxa lagu soo dhuftay. Waa ogtihiin Boosaaso saddex canshuur baa laga qaadaa. Canshuur waxaa qaada dowladda, waa waxba ugu qaban. Canshuur dowladda qaado waxba uguma qabato. Ciidamada ku suganna waa 20,000 oo ciidanka Puntland ah baa gobolka Bari ku sugan. 20,000 oo ciidanka Puntland oo ciidanka qalabka sida ah baa Boosaaso ku sugan. 20,000-ka yaa hor joogayaal u ah taliyayaal beesha Cismaan Maxamuud ah, intaba la qaraaba ah bah Dhulbahante. Dani jifidiisa, dictator Dani jifidiisa ah baa haysata inta Boosaaso degan. Waa ogtahay, Warsangeliga weydii, ammaanka waa laga ilaaliyey. Cali Saleebaankii warayso, gobolka Bari deganaa, ammaanka waa laga ilaaliyey. Nimankii Dashiishe iyo halkaa deganaa iyaguna waa laga ilaaliyey. Majeertaankii kale ee Cali Jibraahil lahaaye, Siwaaqroon lahaaye, reer walba lahaana iyagana ammaankii waa laga oomiyeeyo. Wiilal baa Dhulbaanta ay weligood dhibow gelin oo tababar soo marin, oo qaar Dani seediyaashiisa, qaar Dani qaraabadiisa, kuwa aan weligood taliyo noqon, meel ciidan lagu haya aan tegin baa kulli ammaankii gacanta loo geliyay, sida in sir weyn la qarinayo. Diyaarado waxaa jira subaxii barqadii dega oo xerada BMBF iyo ayraboorka Boosaaso dhexdooda ku dega. Waxay wadaan la garan maayo. 12-ka habeennimo qof kastoo Boosaaso jooga diyaaradaha hala weydiiyo, habeenbarkii bay duulaan. Maqlaysaa mise diyaarad weyn oo xamuul baa ku dul maraysa. Maxay qaaday, maxay waday, la garan maayo. Meeshaas xeradaas hal qof oo ma galo Soomaaliya, hal qof oo Daarooda ma galo. Qof ii sheeg, wax iskale Imaaraad baa iskale oo haysta. Wuxuu rarana la garan maayo. Ma macdan buu rarayaa boqortooyadu, ma balaaya rarayaan? Nimankii halkan ilmo Diyaana ahaana afka ciidda loo daray. Gobolkii o dhanna waa laga qaaday, waa lagula diriray, ummadii baa lagu diray, dadkii baa laga hor keenay. Gobolka Bari intaasoo ay gacanta ku hayeen, guri guri bay u kala yaqaanaan, luuqluuq bay u kala yaqaanaan. Waa low saal xaafad xaaladda. Saddex canshuur baa marka Boosaaso la qaadaa. Canshuurta koowaad waxaa qaata dowladda qaadato, waxna uguma qabato. Canshuurta labaad waxaa qaata Shabaab, waa la ogyahay. Qof kastoo meerad haysta, haddaa xataa sigaarka iibiso waxaa lagaa qaadaya laba canshuur baa lagaa qaadaya. Haddaad sigaar iibiso saddex canshuur baa lagaa qaadaya. Midda kale waxaa qaada canshuurta kale waxaa qaada nimankii, waxaa qaada Daacishti baa qaada. Axyaa kubashiin warku hadda igu soo degayaa. Marka dhegeysta, Berbera, dekadda Berbera aan la tartamayno iyo faanka beenta soo dhammaatay. Wiishashka iyo shaqada iyo hawsha ka socota iyo maraakiibta waaweyna ku degaya, annaga meesha yada dakaduu dhiso, dakaduu dhiso. War adi maxaa dekedaa kuu dirsaday? Canshuurteynaba Imaaraad baa guranaya, dhaqaalaha iyagaba Imaaraad baa guranaya, xoolaha iyagaba Imaaraad baa qaadanaya, oo Imaaraad baa meesha iska maamulaya. Imaaraad baa wixii dhan gacanta loo geliyey. Cabdiwali Caligaas baa 30 milyan kala baxay dekedan. Danina waa u tacliiqiyey Imaaraadka. Nimanka Isaaqa wallahi waa niman caqli badan, igu wallaahi aashayno waxay naga dhexeeyaan, aasjiijiidno, laakiin hogaamiyayaashoodu hogaamiyayaasheena way ka fiican yihiin. Igu wallahi, igu bilaahi, ninka raggaa been lagama sheego. Hogaamiyayaasha Isaaq way ka fiican yihiin kuwa innaga noo jooga. Sababtoo maxay? Kuwa Isaaqa ah at least xataa heshiiska ay gelayaan shacabkaa kula xisaabtamaya.
Waa niman baqaya, waa niman ii sheegay annaga keena waa lamacnaataan baa caanay daashay. Saasaa waxaan ku darsanay been iyo Xamar baan tegaynaa, dowladda federaalka qabsanaynaa, halkaasaa markaa nabad ka dhigaynaa. Meeshani waa nabad ahayn, waxaan nabad ka dhigaynaa Xamar baa nabad ka dhigaynaa. Meeshani waan dhaqaale oolin, Xamar baa waxaan leenahay dhaqaale Xamar baa fariisinaynaa. Waxa weeye waa socon weynaye, ha oradna meeshana ka socota. Marka xalay intaasaa dhacday. Dhacdadii saakan waxaa la qoray in maleeshiya beeleed ay xalay meel qabsadeen. Maleeshiya beeleedkaasoo ahaa Dashiishe inay xalay meel, maxaa Dashiishe hadday wax ka maqan yihiin, wax way ka maqan yihiin oo wax weyn baa ka maqan oo wax yar kama maqna, laakiin intay meel qabsadeen sidii Al-Shabaabkii oo dadkii jaadka ka daadiyeen oo ii sheeg moobilla furteen oo baabuur xamuul wax kala degeen. Madishaa dhaqankaa yaqaani. Marka waa suurad xumo. Weriyena Puntland male, weriye Puntland male xaqiiqda kuu sheegi karaa. Mid walba meel baa madaxa loo geliyay ama faraa laga hayaa ama dhibaataa laga hayaa. Waa nin baqaya wey, nin baqaya wey, nin baqayana goob ma aha. Bal dhacdadii xalay dhacday oo shacabku dhan wada ogaayeen, bal hal warbaahinoo qori karta male, hal warbaahinoo qori karta. Kuwaan ayaa isu qoraya Yacquub, ceebteena yaa la ogaan, yaa ceebtana ka qarsanana? Hawiye Isaaq baa ka qarsanana ceebteena. Marka gunnibaa ku noolaanaynaa, soo maa? Iyo dayac iyo balaambal iyo dhibaata ku noolaanaynaa. Gacmo gel jira hoos baa loo dhaqaa, saasaa dowladnimaa, soo maa? Ee waana lagu qoslayaa, soo maa? Hawiyaan na arkaya Isaaq oo Hawiye Isaaq maxaa annaga nagaga maqan? Annaga Hawiye Isaaq dhulkooda iyo guryahooda iyo meeshooda joogaan. Waxaas waa ayaan darar wey. Kuwa waxay aaminsan yahay hadda ina lagu qoslayo oo aan wax ceeba faafinayno. Runta in dadka loo sheego, ninkan Bakhaari leeyahay kama shaqeeyo, hanti dowladeed buu hayaa, hanti shacab buu hayaa, in lagula xisaabtamo weye. Baarlamaanka hadduu isagu soo qortay oo ismaduu dhegeysan waayey, in lala xisaabtamo wey. Muuqaalkan sii gaarsiiya, isagana luuqa ugu dara. Kolley media waa neceb saaxiibkay Dibiro, media waa neceb, media ma ogol. Waxaan dul istaagayaa meeshii Burco ahayd oo koobka Somaliland dhowr jeer oo horena aan imaan baa koobkii maanta soo hanafsatay. Hadda Burco markaan idin leeyahay waa Burco. Waagii hore gobol 91-ka wixii ka horreeyey baa anigu dadka ka waraystaa, mogta inta ka dambaysa anaaba joogayba. 91-ka wixii ka horreeyaan dadka ka waraystaayo. Dowladdii dhexe dadka kubadda marka iyo sportiska looga dambeey jiro waxay ahayd Kismaayo iyo Burco iyo Boosaasay ahayd. Saddexdaas kubadda u haystay oo u kala taagan halkaas Jubbada, halkaas Togdheer iyo iisheeg meeshii gobolka Bari ahayd. Saddexdaasaa kubadda looga dambeyn jiray. Marka wiilal reer Nugaaleeda oo laftirkooda kubadda Puntland caan ku ah oo yar la yidhaahdo, magaciisa waxaa la yidhahdaa Naani, iyo yar la dhaho Thomas, iyo yar la dhaho Qoor, oo saddex wiil oo reer Nugaaleeda ama saddex wiil oo Majeerteena ama saddex wiil oo Hartiya ama saddex wiil oo reer Nugaaleeda, haddii aan warka kusoo koobo, baa maanta u ciyaaraysa Burco. Maxaa keenay inay wiilasha reer Puntland Burco u ciyaaraan? Siyaasaddii iyo waxa isdhexgeliyey iyo isdhexgalkii bulshada. Siyaasi caraysan oo wax ka maqan garanayn baa dhalinyarada wax ku kalifay inay maanta Burco usoo ciyaaraan. Kuwii ka horreeyey u ciyaarayeen Galmudug, kuwii ka horreeyey u ciyaarayeen Koonfur Galbeed. Dhalinyaradii Puntland ee la rabay inay koobka iyaga soo qaado waa kuwaas maanta Burcay ay joogaan. Ninkii waxaasoo dhan sameeyeyna waa haliyey. Iyagana waxaa laga yaabaa in laga dhigay waa horgalba iyaga oo danahooda iska raacday oo ilayawin madani maahe, diyaaradna ma raaci karaan, baraagadahaba kuma qubaysan karaan. Dantooda waxay isdhexgal bulsho ahayd, meel kastoo Soomaali joogtayna kubad ka soo ciyaaraan, liban ka keenaan, magaca Puntland kor u qaadaan. Maanta marka gobolka Nugaal oo aad ogtihiin inuu soo qaaday ciyaarihii Puntland ka jiray, wiilal ka mida baa horta meeshaa tegey. Puntland markii la joogay dee Nugaal ciyaaraha waa looga dambeeya, caan bay ku tahay, inta koob ay haysato waa la garanaya. Wiilashaasaa marka koobka soo qaaday. Nimankii halkaas Abaasa Awal miyay ahaayeen ama nimankii reer Hargeysa ama tiim Muuse, afka ciidda loo diro waana loo awood sheegtay. 3-0 baa garoonka lagaga soo garaacay, waana laga soo diirtay. Marka Burco mid kale aan ku ammaanayaa oo Burco waxaan ku ammaanayaa koobkan inuu jiro oo la ciyaaro. Yaa idiin sheegay? Yaa yaqaanay in la ciyaaraba oo Somaliland? Anu Somaliland waxaan ku ogaa garoomada Dadan baa ku ogaa, garoomada Dadan iyo Marqaan iyo Kaban iyo isbitaalka Cumar Dhuule inay yaalaan un baan ku ogaa. Maahe in maanta ay koob leeyihiin oo ciyaarayaan Burcana soo gaarsiisay. Iyagana waxaan leeyahay Burco waa indhihii waxa weeye Somaliland weeye. Waxaan leeyahay hadda kadibna saa xogta Somaliland noo soo gaarsiiyey si ay idin kala taageerno, waxa meeshiina ka jira gudihiina ka jirana aan u ogaano. Marka reer Burco waa u hambalyanaya, hambali hambaliyaan leeyahay wiilasha gobolka Nugaal ee caan ku ahaa koob kastoo Puntland la dhigay inay qaadaan. Maamul goboleedyada koobkii gobolka Banaadir iyagaa soo qaaday oo raggii meesha hogaaminayay waxa ay rag reer Nugaaleeda ahaayeen. Ragga maanta koobkaas halkaa Burco ka soo qaadeen waxay ahaayeen rag reer Nugaaleeda ahaayeen. Nugaalna sportska waxaan leeyahay sii tayay. Nugaal sportskeedu inuu cajiib yaan kuu sheegaya. Macallinku waa Hawiye.
Macalinka gobolka Nugaal waa Hawiye. Ii sheeg, xiriirka sportska gobolka Nugaalna waa Hawiye. Nugaashu inay caqli badan tahay idiin sheegaya oo qolyahan kale dhaanto. Qolyahan kale Nugaashu waa dhaantaa. Waa dad islaam la dhex geli kara weeye. Dad afxunna maaha, dad ii sheeg faan badanna maaha, dad been badanna maaha, dad iska niikiyana maaha. Waa dad dantoodana yaqaana wey. Macalinku waa Hawiye wey, waa wiil Abgaala wey. Macalinka dhan waa wiil Abgaala wey. Ninka xiriirka haystana, ninka xiriirka dhan ee Nugaal haystana waa Habar Gidir wey. Cid ka qaada male. Dhowr toban sano jooga hadda garoonka isagaa noo dhisay, Mira Awaale. Wiilkaas Habar Gidir baa noo dhisay. Annagaa difaacna markii lasoo weeraro kuwa Ciise Maxamuuda oo iisheega maqlaan nin baa meeshaan fadhiya. Markii aadaan dhalinyarada ka celisa, dhalinyarado dhan Nugaal oo dhan baa kacdaa. Haye baa lalahaa, haye iyo dowladda iyo haye ma bilowday waxiini se waa kala yaacaan. Marka Nugaal inay kubadda heer ka gaadho maxaa keenaya? Hadda yaa u ciyaarayay markii Gaalkacyo kasoo badinaysa? Jareer baa u ciyaaraysa. Borteerku jareer buu ahaa, difaacu jareer buu ahaa. Iisheeg markaas marka isdhexgalka bulshada waa wax loo baahaya. Nugaalna waa ku ammaanayaa, anigu waa deegaankaygii weeye. Waa rabaa in iisheeg isdhexgalka bulshada iyo aan laga urun qabiil iyo qashin iyo qurun. Waa deegaankoodii baa la joogaa. Aqoon in meel lagu tago, xirfad in meel lagu tago, dhalinyarada aan la niyo jabin waa rabaa. Marka Nugaal waa ku bogaadinayaa, waana ku ammaanayaa inay maanta Burco koob la soo qaado. Imaaraad geystay oo xoolihii Puntland iska boobay inay saxere ugu jirin. Ciyaartoodii kale ee Puntland ay ka soo ciyaaraysa Galmudugna u hambalyanaya. Aniga Galmudug taageeraya, waa aniga Galmudug taageeraya. Haddaan annagu ka qaybgeli lahayn oo ishaynta annaga iyo federaalka, ilaa annaga federaalka naaga nin isqaba ma nihine, waxbaa naga dhexeeya, waxna waa isku qaban karnaa, waxna waa laisaga tanaasuli karnaa. Puntlandteena taageeri lahayn, annagana soo qaadi lahayn dabcan saa filayo. Laakiin hadda Galmudug baa kaasna noo qaaday, iyagana waxaa leeyahay mar kale hambaliyo Galmudug, dariska xalaasha. Waxaan dul istaagayaa, saaxiibayaalow, meeshii Hirshabelle ahaa waxaa laga qaaday ninkii ahaa Maxamed, ninkii Axmed Makaraan ahaa waa laga qaaday oo guddoomiyaha Shabeellada Dhexe. Waxaa loo magacaabay ninkii Masdile ahaa. Masdile dabcan saraakiishii dowladdii Majnuun Farmaajo cayrisay buu ku jira, saraakiishii Badbaado Qaran buu ku jira, saraakiishii hadda la dagaalanka Shabaab buu ku jira, saraakiisha wuxuu ku jiray Hirshabeel intooda badan Al-Shabaab ka sifaysay buu ku jiray ninka la dhaho Masdile. Waana dabcan anuu saaxiibnahay, waa u hambalyanaya. Cali Guudlaawe waa nin goba, laakiin gun baa rifaysa, gun baa rifaysa. Waxaase maamulka Hirshabelle uu ka degi laaya niman la dhaho Xawaadle. Anuu warka kama sinaystaniyo. Maamulka Hirshabelle wuxuu ka degi laaya niman la dhaho Xawaadle oo maalintii Xasan Sheekh Maxamuud uu maamulkaa dhisayey ee hore iyagoo madaxweynaha uu ka tegey. Hadda haddaan meel kuu dhiibo, bakhaar kuu dhiibo oo aan ku imaado adoo bakhaarkii aan joogin ka waran, oo bakhaarkii nin kale iska gadanaya haddaan ugu imaado ka waran, walow uu walaalkay noqdo, haddana ma dhihi kartaa "Iga qaad, iga qaad"? Ma dhihi kartaa? Hirshabeel maalintii la dhisayey, ugaaska Hirshabeel oo diidan in uu Xasan Sheekh Maxamuud xataa warqad cad buu keenay, ugaas waxaarti ku qora, abtina uu yahay, Abgaal isagoo ka uranaya buu diiday. Markuu diiday yaa yimi? Farmaajaa yimi oo aan baryeen. Biniaadanka ilahay waxay jecel yihiin qofkii dhiba. Biniaadanka u fiirso, qofkii dhiba ee xun ee madaxa kaga istaaga ee Stockholm niyo xanuun la dhaho waxaa jira. Soomaalidu ku badaya xanuunka. Waagi hore dumarku ku dhici jiray, laakiin hadda qabiilo qabaa jira, dad waaweyn oo qabaa jira, dad shacab oo qabaa jira. Hirshabeel maalintuu Xashik ka tegayay xilka, madaxweyne Xawaadlaa ka ahaa oo abtiyaashiis u dhiibay. Abgaal oo dhan waa ku kala dhinteen. Warka lagama siraystay, runtaa laga sheegaa. Meeshii buu ku soo noqday, nimankii Al-Shabaab haysto u yimi, nimankii wuxuu u yimi madaxa laga garaacayay buu u yimi. Haddana waa kana waa hubeeyey, Al-Shabaab iska celiyey buu yidhi orda. Waxay la dhinac ordayaan Hiiraan State, Hiiraan State, Hiiraan State, war Hiiraan State. Walaalayaal, Xawaadlo waa wada dhalanay. Maa dadka dhibaatada ka daysaan oo dantiina aqoonsataan? Hirshabeel idinkaa madaxweyne ka ah, madaxweynaha Hirshabeel waa idinka, cid idinkuma haysato. Laakiin ninkeeda dhibaateynaya waa taageeraysaan, kan abtiga u tihiin oo maalin walba Abgaal oo dhan idiin qabanaya. Intaa ka badan Abgaal doqon ma sii ahaan karaane. Maa dadka hadda Cali Jeyte baa Hiiraan State waa madaxweyne, waa madaxweyne Hiiraan State. Waa kan hadda dowladdu la shaqaynaya, waa la afgarta. Mid kaloo xiiran oo haddaa abaal u haysaan aad tima u beeri lahayd, maa tima u beertaan? Ninaydaan tima u beeri karin oo dhaka xiiran oo isha isagiiba u baahan in la jafjafo baa kaamirada keenteen oo waxaa tiraa waa madaxweyne. Haddana Hiiraan State, Hiiraan Statedu ma waxaa dadka ku baarataan baa? Marka waryaa Xawaadlo, waa mid idiin sheego, ilma adeerayaalow, dantiinaan jeclaa, Soomaalinimadiinaan jeclaa, wanaaggiinaan jeclaa.
Haddii meesha la qaybsaday oo Abgaal uu qaatay madaxtooyadii uu qaatay oo caasimadda uu qaatay, idinkana madaxweynaha leedihiine, madaxweynuhu Abgaal idima dhaafine, halay lala tartamo. Abgaal xaq bay u leeyihin inay lala tartamaan. Keliga inaad tartamayna shan xawaadlaa oo maamulka muxuu noqonayaa marka? Jareer baa lala tartamaysa, Abgaal baa lala tartamaya, Habar Gidir baa lala Murursadaa lala tartamaya, cidkas Baadicaddaa tartamaya, Gaal Jecel baa tartamaya oo Beledweyne qayb ka degan, Gaal Jecel oo degan oo Beledweyne degan oo heestan dhanka bari magaalada idinkeeda ku socota waagi ka xanaaqi saasaan ku bartay baa idila degan. Marka keliga iyagaa tartamayna caqli ma aha. Lacag soo qaado. Xasan Sheikh inta uu maanta joogo, hadduu beri kaa tago de waa lagaa qaadaya meesha, sida Farmaajo dabada laadka aga geliyey baa dabada laadka aga gelinaya. Runta marka wax kugu sheegaa haddaad rabto, meesha dowladnimada aday kaa bilaabataa. Gobolka ugu weyn adaa degan, adigu wixii maskax u noqo oo caqli u noqo oo wixii wax ka maamul. Laakiin maanta aad meesha fadhiya, yuusa weys kuusoo urin, weys yuusa kuusoo urin. Weys waxaa la dhahaa bahal qarmuun. Naag ninkeedii maqnaa oo dhowr iyo toban sano ninkii ka maqnaa, waxaa la yidhi, "Heblaayo, ninkaagi waa soo socda." Fariin baa u timi. Weys dhaqday. Markay is dhaqday dhaqday bay meel walba iska urisay, hoos bay iska urisay, satiraaddaa weys uray. Weys waxaa la geed qarmuun baa la dhahaa oo adduunka ugu qarmuun. Marka yuusa weys idiin urin. Abgaalna abaal waa idinku leeyihiinoo waagii Habargidir idin caysatay oo laydinka saaray Beledweyne oo aad duurka anyaxa ku cunayseen oo aad dhirta cunayseen. Aryaa hiraab hiraab waa jiraa, Hiiraanna hiilisay rabtaa. Nimankii lahaa inaad maanta ka abaal dhacdaan oo dadka ku jecelna aad dhibtaan waa dhibaato adduun wey. Dantiina aqoonsada. Aniga adi waa wada dhalanay, laba walaalaa baa nahay, laakiin dowladnimaan kaa raba. Anugu kaama rabo maalin walba fowdo iyo Hiiraan State iyo shacab qoryo wata kaama rabo. Oo kula xisaabtamaya, dowladnimaa kugula xisaabtamaya. Wixii shalay lagugu dhiibay laguguma imaan. Kii ku dhaafiyey baa maanta taageeraysa, kii ku dhaafiyey oo meeshaba kaa qaaday oo Cali Guudlaawe hadda yaa keenay? Cali Guudlaawe maxaa sheekh aan keenay? Gar waa u islaamay, gar waa u islaamay. Abgal anaa runta u sheegi lahaaye, yaa keenay Cali Guudlaawe? Bal ii sheegay cidda keentay Cali Guudlaawe. Waxaa keenay oo meeshaan keenay Farmaaja keenay. Farmaajii waa taageeraysaa. Xabiibulmalaayiin, xabiibulmalaayiinkan malaayiinta aad ku haysataan annaga aan ku haysan maxay yahay? Oo annaga dhankayga majnuunka ka ah oo idinkan idiin fiyow maxay tahay? Wariyaa dantiina aqoonsada oo ninka abtiga u tihiin ka faa'iidaysta oo idima diidana oo waxa uu hub idin siiyey waa loo jeedaa Xashiikh Maxamuud, oo waxa uu howl idin siiyey waa laydii jeedaa oo ii sheeg oo inta uu joogo. Bal markuu tago Abgaal ma aadaan? Shantii sanoo Farmaajo joogay maxaa Abgaal u aadi weyday? Bal ii sheegay su-aashaas aad weyday. Shantii sanoo Farmaajo joogay maalinna Farmaajo khamkham baaba ku haysateenbe, maxaa u aadi weydeen Abgaal? Ii sheega. Waryaa Xawaadlo, waa runta idiin sheego, maamulka fowdada ka daayay oo nimanka xildhibaanada oo shalay Farmaajo soo saariyeysa been idiin sheegi. Xildhibaanadan uu shalay Farmaajo soo dhisay oo majnuunka idiin keenay yeesa been idiin sheegi. Runta ku noolow. Puntland la tartam oo Jubbaland la tartam oo Galmudug la tartam. Maamulka ugu liita maamulka maamulada waa Hirshabeel weeye. Indhahaasna Xawaadle u yeelay, indhaha ay leeyihiin saaxiibaday tolkay Xawaadle u yeelay. Marka Xawaadlow, xaaladan sida ka dhima oo inta wiilka abtigeydii uu joogo ka faa'iideysta. Wax kuu sheega wax badan baa aragtaa, laakiin wax ku sii wax badan baa aragtaa, laakiin wax kuu sheega wax yar baa aragtaa. Insha Allah anna waa idiin imaanaya deegaanada Al-Shabaab ka xoreyseen baa idiin imaanaya oo waa idinkugu hambalyeynaya oo la dagaalka Shabaab baa idinkugu hambalyeynaya, laakiin fowdada Hirshabeel qayb idin kale maahay. Joojiya, joojiya howshaas oo maamulkaas ilaaliya oo Al-Shabaab iska celiya oo canshuurta bixiya oo canshuurta qaada oo wadooyinka dhisa oo Cali Guudlaawe oo la xisaabtama. Laakiin aryaa Hiiraanaana, Hiiraan xagee ka shaqaysaa? Hiiraan State xagee ka shaqaysaa? Adduunka Ilaahay xagee ka shaqaysaa? Haddiiba Hiiraanba gobol noqonaysa, anna beri Nugaal meel la dhahaan la yaaba goosanaya, nin walba xaafadiisu goosanaya. Marka dowladnimo waa shuraako wey, shirkad weyn isku darsaday. Marka baasha fahma. Maalinta aa meesha fadhidaana hadda ka war, markaa meesha fadhiistaa hadduu Abgaal ku dhaho, "Aryaa kula shaqayn maa, aryaa kula shaqayn maa, waa kii shalay waaye, kii shalay waaye," hadduu ku dhaho ka war, kula shaqa kii shalay waaye, maxaa samaynaysaa marka? Kii shalay waaye hadduu ku dhaho maxaa samaynaysaa? Waa ayaandara iyadana lixaad leh. Marka waxbaa ninka abtiga u tihiin intuu meesha joogo hasdhiinina Abgaal abti, nin abti u tihiin baa joogay maanta ta Abgaal feeraha ka garaaca, nuc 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 u qaraya. Ma Abgaal baa di nuc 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 nuc? Ma maxaa ugu qarqaranaysaa? Maamul baa idinka dhexeeye. Maxaa deegaanka ugu weyn adaa iskale, caasimadaas haysta, adiguna madaxweynihii baa tahay, adigana madaxweynihii baa tahay. Farmaajana shalay kaa qaaday.
Haddii doodaadu madaxweyne tahayna, dee lacag soo qaado, meesha lacag baa la isku doortahay. Haddii kale ninkii kaa qaaday igu soo celi dheh. Ninkii kaa qaaday waa joogaa maante, Xamar buu joogaa. Waxaad tirahdaa, warri adoo xashiq afku malihi, meesha adaa iga qaaday, igu celi dheh meesha. Bal hadduu kugu celin karo, ilaa meel baa ta lagu dhiibay. Amba caawa, amba caabo caawa ma yeelan. Nin baa bakhaar u dhiibay. Waxaa ku yidhi, bakhaarkan gad, biil ka qaado, ka shaqee. Subaxii dambaa safar ka soo noqday, mise ninkii bakhaarkii ma joogo oo banaanku caytamaya. Warkaan adi macay baa kuu dirsaday mise bakhaar baan kuu dhiibay? Mee bakhaarkaan kuu dhiibay? Bakhaarkaan kuu dhiibay mee? Iyo hantidii aan kuu dhiibay, wixii aan kuu dhiibay mee? Meeshana nin kalaaba iska gadanayo, meheradiiba nin kalaa iska gadanayo oo isaga faataa baklaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalka leegtu meel dheer bay geysaa, loofta anoo Yacquub ah baallaa iga daata, videogaana iga sii shargaraya. Meel kasta oo Soomaali joogtana, insha Allahu tacaala, wacyiga ka jirana waa kasoo warramaynaa. Beejkan isha ku haya, videogaa sii shargaraya. Wixii runaa noogu imaansaanay, annagu wixii beena iyo qoora salaax umad noogu imaamaysaan. Dowladnimadana ha guulaysato. Baarlamaanka idin dul istaagaya, wixii maanta ka dhacayna waa arkayseen. Taa qodob kalaa ka dhiganaya iyo toobi kale. Maxamed Qasaayana waa yimi Xamar. Dhalinyarada waxaa la hadlayaa Daarood, kuwa waxaa la hadlayaa Cisaaq, kuwa Hawiyaan la hadlayaa. Mudaaharaad waaweyn Xamar ka abaabula oo aad leedihiin "No more majnuun Farmaajo, no more majnuun." Ma ogi xildhibaan Aamina la dilay, ma ogi xildhibaanad kalea la dilay, ma ogi Ikraan Tahliil baa la qashay, ma ogi qaraxi soobaa dhacay, ma ogi iisheeg bidaar baa lahaan jirtay, ma ogi master, ma ogi, ma ogiyow. Maanta maxaa og tahay marka? Shalay adoo waxa lagu dhiibay waa waxba oge. Guri nin dhex fadhiyo la weydiiyey oo layidhi halkaasi kaalay, daaqadaasay u furantaa gurigu degaya, oo yidhi ma ogi. Warniyo kaale, albaabka waa kaa jabayahay, ma ogi. War armaajada meesha looguma talagelin, albaabka kaa ciriirinaysaa, ma ogi.